Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa isla markaana aanu ku falanqeyn doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dabcan waxaanu arkaynaa Maurizio Sarri oo isagu ku cusub ku biiraya. Dabcan waxaanu ka eegi doonaa taatik ahaan xidigaha macquulka ee kooxdu suurtagal ay tahay suuqa inay ka hesho iyo weliba xidigaha lineupka iyagu noqon doona ee suurtagalka ee kooxdan in iyagu ay hanata, isla markaana kooxdan noqon doona xilciyaareedka soo socda kuwa ay ku shirtagto. Haddaba waxaasuu idilka sokow, waxaa isweydiin mudan Sarri isagu sigaarkiisii iyo qiiqiisii miyuu kala tagayo Chelsea oo Juventus ayuu la aaday? Dabcan sidoo kale waxaa isweydiin mudan xidiga caanka ee Jorginho maanta xaaladiisu waa sidee? Dabcan waxaan ognahay wiilkan in isaga laga keenay Napoli, isla markaana dabcan macalinka cusub ee la keeni doono isagana haatan waxaa la filayaa Lampard. Sidee bay noqon doontaa? Sidee buuse ula qabsan doonaa marka la fiiriyo macalinkan iyo weliba xidigan booska cusub ee la ogyahay in waxaa hubaala macalinka cusub inuu booska cusub dib usoo celin doono Kante booskiisa? Sidaa daraadeed waxay noqon doontaa mid la isweydiin doono xidigan xaaladiisu waa sidee Jorginho. Marka ugu horeysa macalinka kooxda kubadda cagta Juventus rasmi ayay u iclaamisay muddooyinka soo aadan xidigaasi isaga ayaa maamuli doona xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Juventus jooga. Marka laga hadlayo xidigaha jooga maanta kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tegay, afkaartiisu wax badan ayay ka sameeyey marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan arrimo kale oo ku saabsan maxay ahdaafta labada dhinac ay wada hiigsanayaan. Marka ugu horeysa waxaa ka wada dhexeeya ahdaaf oo Sarri iyo weliba Juventus marka la fiiriyo koobkii UEFA Champions League rabitaankiisa iyo weliba koobabka waaweyn oo kale. Macalinka weliga isaga koob weyn hal koob ayuu ka haystaa, Europa League isagu uu qaaday. Taa waxay ku tusinaysaa marka baahida loo qabo in adiga kubadda cagta Juventus iyadu ay koobkan xidigan macalinkan in iyadu wax badan ay ka bedasho, isaguna uu wax badan afkaartiisa isagu siiyo. Marka iyadu waxay ka bedeleysaa koobabka maadaama musharaxay u tahay iyadu koobab inay ku guuleysato. Marka waayihiisa waxa uu dhici kartaba in si fudud uu isagu koobab ku helo, isla markaana muddooyinka soo aadan isagu koobab badan uu ku guuleysto. Marka taa waayihiisa ayay bedeleysaa, Juventus ayaa bedeleysa, isaguna wuxuu bedelayaa afkaartii difaaceed ee kooxda kubadda cagta Juventus ee iyadu ku ciyaareysay. Marka waxaasoo idil marka laga hadlayo 3da sano ee ama sanadaha soo aadan ninkan uu isagu leylin doono Juventus, wax badan ayaa laga yaabaa inay ka dhacaan. Horta ninkii ugu dambeysay Juventus isagu Champions League u qaada wuxuu ahaa nin sigaar cabi jiray. Markana nin sigaar cabi jiray oo haatan caba qiiqiisa isaguna garoonka qarinaya ayaa isaguna kooxda qabtay. Marka waxaa la leeyahay Juventus iyo weliba macalinkan wax badan oo ay ka sameeyihiin ama rajo ayaa jirta oo Champions League ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale kooxdan waxay hiigsanaysaa in Champions League ay ku guuleysato, sababtoo ahdaafteedu waxay tahay in koobka ay qaadaan, maxaa yeelay Champions League dhammaa ayayba soo iibsadeeno, macnaha Ronaldo ayay soo iibsadeen. Ninka Champions League haddii la doonaya aniga la isoo raadiy yiri. Marka ninkan ayaa dabcan ay soo iibsadeen iyagoo doonaya in koobkan ay ku guuleystaan. Macnaha waxay tahay ahdaaftooda kooxdan in iyadu ay u dagaalamayso sidii ugu guuleysan lahayd koobka UEFA Champions League. Okay, waxaasoo idil iyadu jiraan. Marka kooxda kubadda cagta Juventus kasokow koobkii UEFA Champions League, kooxdu heshiisyo waaweyn ayaa jooga oo ku guuleysatay inay keento. Waxay isweydiin mudan macalinkan sidee buu la tacaamuli doonaa mustaqbalka, sidee laga yeeli doonaa xidigaha jooga? Kuwo badan ayaa doonaya inay baxaan, xidigahaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonaan? Marka laga hadlayo Sarri iyo weliba afkaartiisa, falsafadiisu waa naqaanaa. Sarri ball waa kubadaysasho, kubadda gadaal laga soo dhiso, islamarkaana dabcan waxaanu ognahay in xidigaha jooga maanta ay yihiin kuwa dabaqi kara afkaarta Sarri. Macnaha uma baahna in Chelsea la tago Jorginho mar kale lasoo qaado, waayo Jorginho doorka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kaga joogo waxaan ognahay inay tahay doorka kubad inuu dhisi karo, laakiin waxaa ku adag inta badan joojinta kubadda. Marka la fiiriyo waxaa aad iyo aad uga fiican xidiga N'Golo Kante. Marka waxay u badnaan doontaa booskaasi macalinka cusub in la keenay isaga. Inay kooxdan waxay ku tusinaysaa in iyadu xidigaha jooga aysan baahi u qabin xidigo kale in la keeno. Marka la fiiriyo gooshi waxaa ugu jira Szczesny. Inta badan macalinkan waxay noqon doontaa mid isagu uu ku dagaalgeli doono xidigan, isla markaana aan loo baahan doonin xidigo kale in la keeno. Macnaha waxay tahay xidigaha jooga inta badan way dabaqi karaan. Marka uu joogo uma badnaan doonto in la raadiyo Szczesny xidigaan ahayn, sababtoo ah xidigan wax badan ayuu dabaqi karaa.
Markaad fiirisid afkaartiisa iyo weliba kubadda Sarri, sababtoo ah labadiisa lugood inta badan waa uu isticmaali karaa kubadda. Muhiimadda waxay tahay Guardiola, Klopp iyo Sarri kubadaha ay isticmaalaan golayaasha in iyagu ay yihiin kuwa lugahooda isticmaali kara, islamarkaana iyagu ay noqon karaan kuwa weerarka bilaabi kara, macnaha inta badan ay yihiin kuwa lugahooda isticmaali kara. Marka waxaad ogeedeen Joe Hart Guardiola wixii uu ku haystay ee ahaa in isagu uusan lahayn door ama afkaar uu isagu lugihiisa ku isticmaalo, taa oo keentay marka Bravo in laga keeno Barcelona, kadibna Ederson Moraes haatan iyadu City uu isagu ciyaaro. Marka macalinka xidigan macalinkan wuxuu haysan doonaa xidiga Szczesny oo goosha ugu jira kooxda kubadda cagta Juve. Ma u badna in goolhayo weyn haddii la helayo mooyaane xilciyaareedka soo socda in la cayriyo Szczesny. Sidoo kale Cancelo iyo De Sciglio marka la isbarbar dhigo, waxay u badnaan doontaa xidiga Cancelo isagu inuu noqon doono goolhay xidiga dambeedka midig ka ciyaari doono, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaari doono. Dabcan shaxdiisu 4-3-3 ayay noqon doontaa, laakiin xidiga caanka ee Chiellini ayaa mustaqbalkiisu wax badan ka imaanaysa, sababtoo ah Chiellini waxaan ognahay xidig difaaca ku fiican, xidig cajiiba, meel ama la yidhaahdo macalinka ama ninka laga barto difaacashada marka la fiiriyo, sababtoo ah wuxuu leeyahay afkaar difaacasho cajiiba marka laga hadlayo xidigan. Laakiin waxaan ognahay midda kale ee dhibaatada ah in xidigan da'diisa ay sii kordhayso, taas oo isagu ku tusinaysa in isagu yahay xidigan wax badan xaaladiisa laga fahmi karo. Marka laga hadlayo ninkan joogitaankiisa iyo weliba xaaladiisu, waxay ku tusinaysaa isaguna in loo baahan yahay kooxda kubadda cagta Juventusna u baahan tahay difaac adag oo xoogan inay hesho. Sidoo kale Manolas ayay raadinaysaa, laakiin kuma filnaan doonto kooxda kubadda cagta Juventus ninkaas inay hesho. Sidoo kale Kalidou Koulibaly oo kale ama Matthijs de Ligt midkood haddii ay hesho kale, kooxda waxay noqon doontaa dharbaaxadii sanadka ama taariikhiga ahayd ee kooxaha kale ee iyagu kooxaha horyaalka Talyaaniga iyagu ay ku garaacday, isla markaana iyadoo fursad muhiim ayay u tahay in iyadu ay sii hesho xidigahaasi difaacyada booska Chiellini. Marka bedel ayuu u baahnaan doonaa. Bonucci isagu waa uu fiican yahay, xilciyaareed kalena waa uu si ciyaari karaa, laakiin xilciyaareedkii hore qaladaadkii ka dhacay weliba xaaladiisu wax badan ayaa laga baran karaa, isla markaana wuxuu u baahan yahay in la bedelo oo wax badan laga bedelo dabcan marka la fiiriyo nasiino badan ayuu u baahnaan karaa. Sidoo kale wuxuu u baahnaan karaa in booskiisa xiddig kale oo ka ciyaara oo ku bedela marka isagu xaaladiisa xunta lagu bedelo in lala yimaado. Sidoo kale ninka marka laga soo gudbo xaaladiisu, waxaa isweydiin mudan oo dad anaguna inaan isweydiino ay mudan tahay kooxda kubadda cagta ee xidigan Juventus haatan qadka dhexe sidee u ciyaari doontaa? Ma Jorginho ayay soo qaadan doonaan mise? Laakiin uma badna inay soo qaadan doonaan, sababtoo ah Pjanic oo kale dabcan waxaa la tilmaamaya Real ama Barca midkood inuu aadi doono, laakiin haatan soo marka macalinkan la keenay afkaartiisu xidigaha jooga maadaama ay dabaqi karaan, Pjanicna wax badan uu isagu doorkaasi kubajoojinta ku fiican yahay. Marka waxay noqon doontaa macalinkan mid wax badan ka caawinaysa joogitaanka xidigan iyo weliba afkaartiisu aan ognahay xidig aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo xidigan joojinta kubadaha uu ku fiican yahay. Sidoo kale Cuadrado waxaanu filaynaa xidigan door weyn inuu ka qaadan doono shaxdan, sababtoo ah xalay kulankii uu ciyaaray tababaraha xulka qaranka wadankaasi Colombia ee doorka cusub loogu dhiibay xidiga Cuadrado, taasoo aan aragnay qad dhexe oo isagu aan toos ahayn isagu in laga dhigay, islamarkaana labada door ee garabka iyo weliba qadka dhexe isku qabanayay, taasoo awood dheeraada siisa xidiga taatika ahaana keentay in Argentina ay kaga awood bataan marka la fiiriyo qadka dhexe iyo weliba xidigan maadaama uu ku fiican yahay orodka, islamarkaana gambis tayo fiican haatan uu isagu wax badan nafsadiisu ay horumarayso. Marka isaguna waxay ku tusinaysaa xidigan in fursad ay u tahay in wax badan uu isagu dagaalami karo, oo taasina ay ku muujinayso inuu yahay mid wax badan oo mustaqbal ku leh marka laga hadlayo xidigan iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Marka joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Bianconeri wax badan ayay rajo sii gelinaysaa xilciyaareedka soo socdana. Macalin Sarri shaxdiisu waxay noqon doontaa xidigaha muhiimka u ah marka la fiiriyo ninka caanka ee Cuadrado. Sidoo kale Paulo Dybala, dabcan ninkan mustaqbalkiisa mugdi ayaa ku jira, laakiin waxaa la dhihi karaa waxay noqon doontaa Dybala kan ugu faa'iidada badan marka la fiiriyo haddii uu sii joogo isaga iyo weliba xidiga Douglas Costa oo labada garab marka ay ku kala helaan afka hore. Waxaa meesha ka bixi doona xidiga Mandzukic oo isagu shaxdiisa aad ogtihiin, xaaladiisuna aad taqaanaan. Sida daraadeed waxay noqon doontaa Mandzukic in keedka la dhigo, islamarkaana da'diisa oo korortay iyo weliba afkaarta macalin Sarri oo isagu ninkan uusan dabaqi karin marka la fiiriyo, ama labadooda Ronaldo iyo xidigan kale midkood in la helo, mana noqon doonaan labada dhinac in labaduba ay booskaasi iska wada ciyaaraan. Sidaas daraaddeed waxay u baahnaan doonaan in labaduba midkood isagu uu ciyaaro, midna isagu kaydka la dhigo. Waxay noqon doontaa marka in Cuadrado isagu waa Ronaldo la ciyaarsiiyo, isla markaana Mandzukic kaydka la dhigo. Marka waxay noqon doontaa guud ahaan in weerarka ay wada ciyaaraan xidigahaas, inta kale waxay noqon doontaa kuwa keeda. Sidaas ayaa macquulka ee xidigaha macquulka ninkan uu isagu afkaar kale inuu la yimaado waa macquul, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xidigaha hadda suurtagalka ay kooxdu. Xidigo kale inay keensatona waa suuragal, oo De Ligt iyo weliba xidigo kale ay raadinaysaa. Haddii difaac ay helaan kooxdu wax badan ayay ka caawinaysaa. Marka la fiiriyo Sarri, waxaa lagu dhaliila ama waxyaabaha looga baqayo waxaa leeyahay shakhsiyad ma laha. Macnaha waxay tahay shakhsiyadda ma laha. Sababta loo dhahay waxaa la arkay xaaladiisu in iyagu aysan u fiicnayn marka la barbar dhigo wixii uu sameeyey xidigihii Chelsea, gaar ahaan Kepa oo kale uu ku sameeyey oo aad aragteen, isla markaana uu ahaa xidig wax badan xaaladiisu uu ku liitay. Marka la fiiriyo qaabkii uu la tacaamulay, wuxuu kusoo muuqday Kepa inuu ku xadgudbay dood kama taagna, macalinka in uu diiday dood kama taagna, laakiin haddii Sarri uu isagu xor u ahaan lahaa go'aamada Chelsea, dabcan ciqaab ka weyn hal kulan ayuu ciqaabi lahaa. Taa waxay ku tusinaysaa marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea in iyadu cadaadiska uu aada ugu badnaa marka la fiiriyo, sababtoo ah gabadha Mariana iyo weliba Abramovich fursad maysan u siinin ninkan iyagu afkaartiisa inuu dabaqo, isla markaana Napoli wixii uu qabtay iyo weliba macalinkan in wax weyn uu ka bedelay kooxda kubadda cagta ee Napoli doodna kama taagnayn. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli wixii uu ka dhigay in wax lagu qaatana wax muhiim weeyaan. Kooxda kubadda cagta Juventusna mustaqbalka fursad ayay u haystaa inay dagaalanto, isla markaana kubaddiisa ninkan isagu ku muujiyo. Sidoo kale fursad ayay u haystaa koob inuu ku guuleysto, isla markaana kooxdan weynna uu la heliyo. Laakiin waxaasoo idil marka laga tago wixii ka dhacay Kepa iyo weliba isaga iyo weliba shakhsiyadiisa, waxaa leeyahay xaalkiisu marka laguma dabaqi karo inta badan wax fiican uu sameeyey Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxaa jooga xidiga meesha isleeysiya, isla markaana Roman Abramovich ma aha nin isaga xor uga dhiga mas-uuliyadda kooxda. Xataa Lampard haddii uu yimaado xaaladiisu ma sahlanaan doonto, sababtoo meel dad ay qabsadeen xidigo iyagu isu arkay inay yihiin kuwa kooxda qaribaya, isla markaana maamulka Abramovich ma siin doono xorriyad iyagu macalinka macalimiin kasta u yimaadaba iyagu ay ku maamulaan. Waxaa soo idil marka insha Allah waanu arki doonaa Juventus waxa ka dhacay iyo weliba Chelsea. Xubinteena falanqeyntana waa naga intaa daawadayaal, intaan kulmi doono xubinta mid lamid ah, fadlan subscribe saar oo furo gambalaalka digniinta. Markaad subscribe saartid, furo gambalaalka digniinta. Asalaamu min Allahi calaykum.